Xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal guud iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ujeeddada safarkoodu yahay sidii ay uga qayb geli lahaayeen qalinjabinta difcadda 22aad ee Jaamacadda Camuud. Intaanu ka qaybgelin xafladda qalinjabinta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada degmada Boorama oo ay soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Ciid, maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer wasiira ah. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay xadhigga ka jareen xarun lagu kordhiyey xarunta Jaamacadda Camuud, qaybta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Jibriil, waxaana uu xusay
Caafimaadka. Marka qaybta hore, qaybtii waa idinka soo dhexmaray. Qaybtan markaa waa dhismo cusub, waxaa maalgelisay Dahabshiil, laakiin lacagta waxaa bixinaysa Jaamacadda Camuud. Markaa mudday soconaysaa bixintiidu. Waxay ka kooban tahay hoolal, qaybtii qayb shaybaaro, qaybaha imtixaanka lagu qaado iyo qaybaha wax lagu barto iyo xafiisay ka kooban tahay.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow dhismahan oo hadda gacanta laga qaaday oo uu maalgeliyey bankiga Dahabshiil. Waa lacag deyn ah, $300,000 baa ku baxday. Muddo 4 sano ah la rabaa inaan dib u soo celino lacagtaa. Gurigan u sokeeya dhowaan baan iibsanay oo waa guryihii ay lahayd qoladii horumarinta beeraha. Isaga waan iibsanay, deyrkana jaamacaddaa ku dartoo dhistay.
Kadib waxay u gudbeen oo ay xadhigga ka jareen isbitaalka Xayaad oo qayb ka mida ay hirgelisay Camuud Foundation, oo iyadu laga maamuli doono dadka bukaanada ah ee isbitaalkaasi loogu adeegayo. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay xadhigga ka jareen dayrka weyn ee Jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud.
Tada Somaliland iyo Jaamacadda Camuud ayaa iska kaashaday. Alxamdulilah, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad noo furto, mudane madaxweyne.
Waxaanay wafdigu soo booqdeen oo kale beerta weyn ee lagu kordhiyey Jaamacadda Camuud ee loogu talagalay in wax laga beero. Waxaana wafdigu markii dambe ay ka qayb galeen munaasabadii loogu talagalay qalinjabinta difcadda 22aad ee Jaamacadda Camuud. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.